بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kitaabka waxaan ku jirnaa Atibyaan fi adaabi xamalat alqur'aan, Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala raxmatan waasica. Wuxuuna yidhi sheekhu markuu hadal soo sheegay oo iftitaaxa markuu soo bilaabay, wuxuu yidhi: amaa bacdu, ay bacda alxamdala walbasmala wey. Markuu xamdigii soo sheegay oo basmaladii soo sheegay kabacdi, waxaa weeye ayuu hadal bilaabahaya. Marka waa intiqaalu min usluub ilaa usluub wey. Hadal laga guuro, hadalka loo guuro. Yaa bilaabay? Luqa alcarabiya, kutub adab ka raadi. Ama bacdu ciddii ugu horreyso isticmaashay. Fa in Allaha, alla buu yidhi, subxaanahu nasahnaantiise, manna waa ku galladaystay calaa haadihi lummati, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku galladaystay bidiini, diin buu ku galladaystay wey. Hadalku saas isugu xiran yahay, laakiin shatraa la geliyey, waxaa dhacday jumla muctarida ayaa dhacday. Fa in Allaha, alla subxaanahu nasahnaantiisa wa tacaala sarreeye, manna wuxuu ku galladaystay calaa haadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saadaha Allahu, Allah u kordhiyey ummadda iyadaa, tacaala sarreeye, sharafan, sharaf iyo karaama Allah u kordhiyey ummaddaase, bidiini, diin buu ku galladaystay weeye, alladii diinkaasoo irtadaahu, Alla uu raalli ka noqday weeye. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati waradiitu lakum alislaama diina. Marka bidiin buu ku galladaystay weeye, alladii diinkaasoo irtadaahu, Alla uu raalli ka noqday inaan diin ka dhigano, asaga ku caabudno. Diin alislaami buu kuri sheekhu wey. Waa ka bedelaysaa marka bidiinida horey maxaa baa laga bedelaya? Diin alislaami, diinta laguu sheegaya waa diinta islaamka wey. Wa irsaalihi, Alla soo diridiisa weeye, ilayha, ummadda uu soo diray, Muxamadan buu Alla u soo diray ummaddan wey. Wa irsaalihi, irsaal illahi caza wajal, Alla u soo diray ilayha, ummadda Nebi Maxamed wuxuu u soo diray Muxamadan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu u soo diray, khayra alanaami ee khayra almakhluuqiin, makhluuqaadka midka ugu khayrka badan ahaa ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u soo diray weeye. Ayib, marka khayru lkhalqi inuu yahana dee hadal baa ku jira, in badan baan soo sheegnay. Calayhi, dushiisa ha ahaato weeye, calayhi calaa Maxamed weeye, dushiisa ha ahaato, minhu min Allahi, xaggiisa ha ka ahaato weeye, afdalu salawaati, ammaano kuwa ugu fiican, iyo walbarakaati, iyo ziyaadaad iyo koror. Barakadu dee waa ziyaado wey, albaraka hiya ziyaada wey. Marka calayhi, cala nabiy calayhi salaatu wasalaam ha ahaata dushiisa wey, minhu min Allahi afdalu salawaati, ammaano kuwa ugu fiican weeye oo ugu badan, iyo walbarakaati, siyaadaad weeye, iyo wasalaami, nabadgelyo, nuqsaan iyo ceeb iyo liidnaan laga magan galo. Maxaa la nabiga dushiisa ha ahaato, howlahaasoo Ilahay xaggiisa ka ahaaday wey. Wa akramahaa, ummadda Alla wuxuu ku karaameeyey, bikitaabihi, kitaabkiisu ku karaameeyey wey. Wa akramahaa, ummadda Alla wuxuu ku karaameeyey oo ku sharfay, bikitaabihi, kitaabka Qur-aankaa weeye, afdal alkalaami, kalaam midka ugu fadli badnaa haw. Qur'aanku waa kalaamullaahi caza wajalla weeye. Alla maadaama waxaa weeye cid walba uu ka fadli badan yahay, kalaamkiisuna kalaam oo dhan waa ka fadli badan yahay wey. Marka ummaddan karaamadeedu waxaa weeye huwa alkitaab wey. Haddii kitaabka ka tagto, ka leexato, waa kudayso, waa khasaartay wey. Ayib, wa jamaca, waa kulmiyey wey. Wa jamaca Allah wey, Alla waa kulmiyey, fiih, fi lkitaab, Alla wuxuu ku kulmiyey, subxaanahu, nasahnaantiisa, wa tacaala sarreeye, jamiica ma shay dhammaantiisu Alla ku kulmiyey oo ku aruuriyey, taxtaaju ay u baahanta oo baahi u qabto, ilayhi xaggiisa ummaddu, min akhbaari alawali, min akhbaari alawaliina waalaakhariin, min aakhariin. Macnaha kitaabka waxaa lagu jamciyey jamiic maa taxtaaju ilayh, wax kastoy ummaddu u baahan tahay oo baahi u qabto oo min umuuri dunya waalaakhira ah bay ummadda maxaa baa lagu jamciyey weeye, min akhbaari alawaliin, dadkii hore akhbaartoodii ah. Oo dadkii hore akhbaartoodii maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidaya dadka hore akhbaartoodii, hadduu khayr yahana wax ku raaci, waad ku dayan, liibaan baad ku gaari. Hadduu shar ahaana oo lagu halaagayna, waad ku cibro qaadan, waad ka leexanaysaa, waad ka cararaysaa. Ayib, marka in hadda adiga lagu warmo akhbaari ummadii hore, awowayaasha, aabbayaasha, Soomaali say u noolaan jirtay, adduunku suu ahaan jiray, aad baad u jeceshahay wey. Akhbaaru alawaliin waa waxyaalaha qofka u kordhiya maskaxda iyo caqliga iyo waayo aragnimada ay ka mid tahay wey. Ayib, marka wal aakhiriin, kuwa dambana maxay tahay? Maxaa soo socda? Maxaa imaan doona? Maxaa lagu beeqaami doona? Ummaduhu see noqon doonaa? Waxaasoo dhan in lagu warramo ood meeshii fiicanna aad hidideelaysato ood aaddo, meeshii xunna aad ka leexato, ayadana waa lagama maarmaan wey. Ayib, sidoo kale kitaabka waxaa lagu jamciyey walmawaacidi, mawaacid baa lagu kulmiyey, waanooyin. Kitaabka ummadda waa lagu waaniyey wey. Kitaabka ummadda waa lagu waaniyey, wamawcidatan lilmuttaqiin wey. Marka Suurat Albaqara Alla subxana wa tacala waa tuu kula. Marka kitaabku waa mawcido iyo waano lilmuttaqiin, ummadda dadka cabsanahaya wey. Suuratu Nuur Alla subxaana wa tacaala waa tuu ku lahaa weeye: yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Marka kitaabku waa waano iyo wacdi iyo caqli celin wey ummadda loogu caqli celinahayo. Ayib, iyo walamhaali, iyo tusaalayaal wey. Watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Kitaabku wuxuu ka amhilo xaya ayuu ka hadlahayaa oo janno ka warramaysa, oo naar ka warramaysa, oo dadka caqligale ka warramaysa, oo cid la halaagay ka warramaysa ayuu kitaabku ka hadlaya. Amhila kutub gooni waa loo qoray amhaal alqur'aan wey. Iyo walaadaabi, aadaab iyo dhaqan iyo akhlaaqna kitaabku waa ka hadlaya, Alla waa ku ururiyey weeye. Iyo waduruubi, noocyo.
Duruub alaxkaam, axkaamta noocyadeedoo dhan wey, alxalaal walxaraam, maxaa la yidhaha, walkaraaha walibaaxa, maxaa la yidhahda, howlahaasoo dhan, akhlaaqiyaadkii oo dhan, beecii, ganacsigii, nikaaxii, talaaqii, jihaadkii, birulwaalideyn, duruub alaxkaam oo dhan kitaabka waa lagu jamciyey wey. Aakhira iyo adduunya wax alle waxa axkaam ahaa kitaabka Ilahi subxana wa taala ku jamciyey wey. Mar haddii kitaabka axkaam lagu jamciyey, qaanuun iyo dastuur maxaad uga baahan tahay wey? Sidayni kala tagna annaga isagu. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walxujaji alqaaticaati, xujooyin goynaysa wey, xujaj qaatica goynaysa oo masalada ay ku tusaysa goynaysa wey, oo qof mucaanida oo wax diidayo inkirayo mooyo qof kale uusan dood ka keeni karin. Aldaahiraati, oo iska muuqata ayaa Ilahay kitaabka ku kulmiyey weeye. Maxay daahir ku tahay ama qadciyaad ku tahay? Fi dalaalati, tusida ay ku tusayso, calaa waxdaaniyatihi, waxdaaniyat illahi caza wajal. Dalaa'ilkaas qaaticaadka daahiraadka waxay ku tusayeen Alla subxaana wa tacaala inuu waaxid yahay. Hadduu waaxid yahay, macnaheedu maxaa weeye? Huwa yastaxiqu alcibaada wa yastaxiqu taaca. Asagaa wuxuu mudan yahay in la ateeco oo loo hoggaansamo oo la yeelo, la caabudana wey, cid kale aan la caabudin. Saasaa laga wadaa. Iyo wagayri daalika, kuwaas waxaan ahayn oo mimaa shaygii ka mida wey baa kitaabka lagu jamciyey. Wagayri dalika, kuwaan aan kuusoo sheegay waxaan ahayn oo mimaa shay ka mida jaa'at ay la timid bihi asagaba rusuluhu, ee rusulullaahi wey, salawaatullaahi wa salaamuhu calayhim, Alla ammaantiisa nabadgelyadiisa dushooda ha ahaatee. Rusushu howlo badan bay la yimaadeen wey, oo howlahan kuu sheegay hadda iyo waxyaalo kaleba ah wey. Ayib, oo maxay tahay waxyaalahay leeyihin? Waxaa ka mid a addaamiqaati, maxaa la yidhaahdaa, alkaasiraat wey, burinahayey oo duminahaya wey. Alkaasiraat waxay jebinayaan oo duminayaan wey, madax jabis ku yihiin liahli ilxaad, dadka maxaa la ilxaadka u saaxiibkaa wey, dadka diinta leexinahaya. In aladiina yulxiduuna fii aayaatina, aayaadka Ilahay kuwa leexinahaya oo qalloocinahaya oo luqunjibaarahaya ayay waxay ku tahay daamiqaad wey, jebinaysaa, maskaxdayna bashaaqaysaa wey. Ayib, maxaa la yidhahda ahlilxaadkaasoo addulaali, maxaa la yidhahdaa, baadida ahaa weeye, addaqaami oo doqomada ahaa. Daqaam, dadka ahl maxaa la yidhahda ilxaadka, dullaalun waa dad baadiya wey, aad bay u baadiyeysan yihiin wey. Addaqaami ee doqomada oo dabaalada wey. Daqaamu naas waxaa la yidhaahdaa waa dadka maxaa la yidhahda qaliilu alcaqli waalkhibra, araadilu naas baa la yidhahdaa, dadka aadka u liita dhinac walbaba ayaa la yidhaahdaa. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Ibnu Faris, wuxuu sheegaa kelimadda ayada daqam inaysan asal luqa alcarabiya ahayn. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inay ka soo jeeda Farisiin iyo meelahaas. Si kasta haatee waa la isticmaalaa. Maxaa la waqadka ama taqaam naasna waxaa loo isticmaalaa dadka ku qanca calooshooda oo liyaa maanta qadada lagaa bixinaya, waxaas waxaa samee, haye, wax walbaanaa samaynayo leeyahay. Canjeela la siinaya, wuxuu rabu samaynaya, wixii loo dirana waa kuu qabanaya. Wadacafa, Alla waa laalaabay weeye oo waa duuduubay oo waa kordhiyey weeye, alajra, thawaabka weeye, fii tilaawatihi, tilaawati alqur'aan wey, tilaawati alkitaab. Alla subxaana wa tacaala ajarka wuxuu laalaabay oo badiyey tilaawatihi, fii tilaawatihi, tilaawati alqur'aan wey. Wa amara, Alla waa amray ummadda, waa faray bilictinaa'i in lagu dadaalo, bihi bilkitaab in lagu dadaalo, bihi bilqur'aan in lagu dadaalo. Alla wuxuu ummadda faray oo amray in kitaabkaas lagu dadaalo, gacanta midig in lagu qabto, gows dambeedka in lagu qabsado ayuu Alla amray wey. Iyo walicdaami, kitaabka in la weyneeyo, alictinaa in lagu dadaalo oo laga murgo baa Alla amray. Iyo walicdaami, kitaabka in la weyneeyo, la qadariyo, la sharfo, la karaameeyo, Alla subxaana wa tacala hawshaasu amray wey. Iyo wamulaasamati, in la laasimo, la joogteeyo, alaadaaba, aadaabta iyo dhaqanka iyo xishoodka, macahu, maca alqur'aan wey. Aadaab iyo dhaqan iyo xishood iyo akhlaaq iyo sariigasho waa inaad la timaado maca alkitaab illaahi caza wajal. Haddii kitaabka marka hadda soo qaado halka aad iska dhiganayso, sidii maxaa leeyahay exercise book oo kale, intaad ka soo qaado halkan dad dhiganaya arkaysaa wey. Macnaheedu waxaa weeye marka wax macna oo kitaabka agtooda ka leeyahay ma jiro. Markuu dhiibahayo waxa saas ugu tuurahayaa meesha. Wax akhlaaqa iyo wax ixtiraama iyo wax aadaaba kitaabka u hayaanba dadku ma jira, waad la yaabaysa, walciyaadu billah. Marka waa mulaasamatu alaadaab, aadaabta in la laazimaa la rabaa, la joogteeyo, macahu, maca alqur'aan weeye. Sidoo kale wa badli, in la bixiyaa la rabaa, wa badli bimacnaa ictaa wey, in la bixiyaa la rabaa, alwusci aw alwusca midkaa tidhaahdaba, wa badli wusci, awooddaadii iyo daaqadaadii tabartaadi waa inaad bixiso fi lixtiraami, kitaabka in la ixtiraamo wey. Awooddaada meesha ugu dambaysa waa inaad ixtiraamto kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oona dhex yaalla, aad in loo qadariyaa la rabaa. Ilaa culimmada selafku ay odhan jireen, haddaad tidhahdo qof war kitaabkaa ii keen oo uu kuu soo qaado, waa inaad u istaagto. Kitaabka markii laguu soo qaado, laguu soo wado, culamada waxay dhaheen waa inaad u istaagto ixtiraaman lahu, heerkaasaa la gaaray. Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ixtiraamkiisa waa in lagu dadaalo. Ardada waa in la baro, carruurta waa in la baro, ilmaha yararka annaga qur-aanka aan barayno dugsiyada noo jooga waa in muxaadaraad loo jeediyo joogta oo maxaa la yidhaha musalsalo oon kala go'ayn oo ku saabsan ixtiraamu kitaab Illaahi caza wajal, saan uu ku koro.
Laakiin hadduu musqusha ka soo galo oo asagoo gacanta qoyan oo maxaa leeyahay dhiiqale oo wasaqle uu qabto oo mid mid kale ku tuuro oo isku laadaan oo waxeeyaan, waxayba u arkayaanba waraaqa iska caadiya. Hadi mushkila, sheekhu. Sidaa daraaddeed baan lagu karin qofku markuu weynaado, dhalinyaro noqdo, hadde waxaan maba soo baraba kitaabka hala ixtiraamo iyo aadaab alkitaab iyo maxay tahay buu ku leeyahay, macalinka nooma sheegin kitaabka. Marka waxaa la rabaa ilmaha qaabku kitaabka u qabsanayo, suu u dhigaayo, meeshuu dhigahayo. Ayuha alikhwa, waxaa la rabaa macallimiintu xil gooniya inay iska saaraan ilmaha hawsha. Waxaa la rabaa si gooni in loogala hadlo, lagu tarbiyeeyo. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: wasanafa, waa qoray weeye. Sanafa iyo maxaa la yidhaahdaa alafa iyo kataba, saddex macno. Macnahana ugu fiican wey, waxaana ugu hooseeya kataba, lianna tasniifku waxaa weeye waa ina shaygu siduu munaasibka yahay oo shay walba meesha laa'iqa waa inaad dhigto wey. Ta'liifkaa ku xiga wey, kabacdi kitaabada ugu dambaysa. Wasanafa waa qoreen weeye ama waa aruuriyeen, waa isku dubarideen weeye, fii fadli tilaawatihi, fadliga iyo ajarka tilaawadiisu ay leedahay qur-aanku uu leeyahay, jamaacaatun, kooxo weeye oo min alamaahili, ay min alakhyaar wey, amaathil alakhyaar, culummo akhyaara oo Ilaahay fadli iyo khayr siiyey ayaa waxay alifeen fadli tilaawati kitaabkan. Haddii la akriya maxaa laga helaya? Way alif kutub bay ka qoreen wey, jamaacaad wey, waa runtii jamaacaad wey. Kutubta fadaa'il qur'aan laga qoray waxaa weye masaajidkaanay buuxinaysaa wey, masaajidkan aan joognay buuxinaysaa kutubta fadaa'il qur'aan laga qoray. Marka waxayna u baahan tahay laftigiin iyo ragga halkiinan joogo macallimiinta inaad akridaan, masaajidda ka akriya, madaarista ka akriya, macaahidda ka akriya kutubka maxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka fadligu leeyahay akriya. Yaad sugaysaan oo inii maqan? Qof inii maqan baad sugaysaan oo inii imaanaya? Nin walba masaajidku joogo, madarasadu joogo, meeshuu jooga ha ka akriyo. Diintu cid ay u xirxiran tahay ma jirto. Kurtigin waajib ay ku tahay kitaabka, khaasatan qur-aanka, fadligiisa, dheeraadkiisa, wanaagiisa, sharaftiisa. Nin walbo akrin kara kutubta waxaa la rabaa inuu akriyo, kala bixiyo, ummaddana u faa'iideeya ayaa la rabaa. Ayib, Ibnu Kathiir saaxib tafsiirka waa taqaanaa, midkuu leeyahay akri. Maxaa la yidhahdaa Qaasim ibnu Cubayd, maxaa la yidhaahdaa Qaasim ibnu Cubayd midkuu leeyahay akri. Hadda kitaabka ugu fiican ee maxaa la yidhahdaa Ibnu Tars kiisa isaga waa fiican yahay. Akhlaaq lqur'aan sidoo kale waa fiican yahay. Ajur isaguna waa fiican yahay, ersara wey. Hadda kutubta ugu fiican oo hadda la alifay oo weliba saxiixa iyo axaadiista fadaaisha kuu sheegaysa waxaa ka mid a kitaabku iska leeyahay ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Risqi Atarhuni Almisri, wadaadka in badan la xiray. Hadda waxaan malaya waa joogaa jaamaca caalamiya meesha la Malaysia, waan malay hadda sheekh yahay malaynaya. Kitaabkiisa loo majallo weeye, saxiixa iyo daciifka kala saaraya. Kitaab fiican oo la yidhahdo maxaa la saxiix siira dahabiya na waa iska leeyahay wey. Ayib, marka waa heer sare. Wuxuu kaloo leeyahay alfiqiyaat, الشرح fiqiyaat fi kitaab aljihaad liimaam albukhaarina waa leeyahay xafidahu llah. Marka kutubta qayimka oo heerka sare hal la aqriyo, shuruuxda ku saabsan sida Imaam Nawawi sheegay wey. Kutuban bay qoreen weeye, macruufatun oo la yaqaano weeye, kutub la yaqaano oo la og yahay, cinda ulinuha, dadka caqliga u saaxiibkaa, iyo walaxlaami, dadka dulqaadka u saaxiibkaa, kutub ay og yihiin ayaa la qoro, culummadaas jamaacaadka ay qoreen wey. Laakina buu kiri Imaamu Nawawi, dacufad, waxaa daciiftay, alhimamu, himooyinkii iyo doonistii iyo maxaa la yidhaha baa daciiftay wey. Dadka himadoodii iyo inay meel gaaraan waa daciiftay weeye. Nin walba wuxuu ku qancahayaa wax yar buu ku qancahayaa. Laakiin salafkii iyo saxaabadii, ahlulkhayrka iyo culummadii saa ma ahaan jirin. Shay walba waxay isku dayi jireen meesha u dambaysa inay ka gaaraan. Laakiin ku noqonabi maxaa leeyahay, dacufat, waxaa daciiftay weeye, alhimamu, himooyinkii iyo doonistii iyo hididiili baa daciifay. Maxay ka daciiftaa? Can xifdihaa, kutubtaa in la xifdiyo, kutubta ka hadlaysa fadaa'il alqur'aan in la xifdiyo ayay ka daciifeen weye, taasay ka daciifeen wey. Ayib, bal iskaba dhaafee xifdigeedee, can mutaalacatihaa, inay mutaalaceeyaan oo rogrogaan oo ku tadaburaan oo fiirfiiriyaan ayaaba laga daciifay wey. Sidaa daraaddeed ba waxaad arkaysaa Soomaalida annaga khaasatan fadaa'il alqur'aan aad bay noogu yar tahay. Waxyaalaha fadaa'il qur'aanka hadda wadaadada Soomaalida badan ay sheegaanna, fadaa'il qur'aan oo daciif u badanoo Ibnu Mardaweyhi ayaa inta badan kutubu tafsiir oo inteeda badan daciif oo mawduucaada ayaa lagu sheegaa. Marka maxaa leeyahay fadaa'isha Ibnu Mardaweyhi uu sheego kutubu tafsiir lagu sheego waa daciif inteeda badan wey, balaayo la dejiyey iyo maxaa leeyahay Israa'iilaad wey. Laakiin saxiixa haddaad rabto, kitaabka hadda ayna sheegay baa ugu fiican wey. Maxaa la yidhahdaa Mawsuucatu Fadaa'il alqur'aan ayaa la yidhaahdaa wey. Mawsuucatu Fadaa'il alqur'aan, Maxamed ibnu Risqi Atarhuni wadaadkaas iskale wey. Ayib, marka muxuu can mutaalacata, in la mutaalaceeyo, la fiirfiiriyaaba laga caajisay weeye. Fasaara, waa ahaaday weeye kutubtii, fasaara kutubkii iyo musanafaadku waxay ahaatay laa yantafic, muusan ku intifaacayni, biha ayada ilaa afraadun, tiro yar baaba ku intifaacaysa oo min ulil afhaami, dadka fahamka iyo caqliga iyo dhugta u saaxiibkaa base ayaaba og oo fiirsa wey. Ama alabat lcilmi ama kaiir maxaa le min alculamaa waxaa weeye maba fiirinayaan, ma kala rogayaan, maba la soo rogayaba. Waa mushkilo dhacday wey. Imaam Nawawi markuu hadlayo fiiri iyo hadda waqtigaan joogno, subxaana Allah, meeqa sana udhaxaysa? Meeqa sana udhaxaysa? 800 oo sano ayaa la marayaa o Marka waxay kutusaya mushkiladu inay mar hore soo bilaabatay kutusaysaa. Marka kutubta waxaa la lagu intifaaco, la akriyo. Haddii aad marka hawsha ogaato, ummadda loo akriyo, fadaa'il kitaab laga sheekeeyo, axaadiista ka hadlaysa la akriyo, la nashriyo oo la baahiyo, qof walba wuxuu guntiga dhiisha isaga dhigaya kitaabka inuu akriyo, inuu ku dhaqmo ayuu isu degaya. Kitaabka dee akhrintiisana iyo fadligiisana waxaa ka mid a alcamalu bihi waalxukmu bihi waddacwatu ilayhi waljihaadu liajlihi. Kitaabka akhrintiisa, sheekh, maa in la iska soo qaadayo. Kitaabka akhrintiisa wuxuu wataa alcamalu bihi, asaga in lagu camal falo oo diin laga dhigto. Muxuu kaloo wataa? Maxaa la yidhahda? Alxukmu bihi, kitaabka in lagu kala baxo, maxkamadaha la geeyo. Muxuu kitaabku kaloo wataa? Addacwatu ilayhi, dadka in loogu yeero le kaale kitaabka Ilahay soo aado wey. Kitaabku muxuu wataa oo lagaa rabaa? Aljihaadu liajlihi, nafta in lagu bixiyo, kitaabka in la difaaco oo la dhowro oo cadowga yac laga yidhaahdo iyo kuwa taxriifinaya. Kitaabka akhrintiisa iyo fadligiisa bay ka mid tahay oo la rabaa in qofka muslimka uu saa u fahmo. Wuxuu kii marka fasaara laa yantaficu biha, kutubtii iyo musanafaadki kuma intifaacayaan ila alafraadu min uli lafhaam, dad faham u saaxiiba oo yar ayaa ku intifaacaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wara'aytu, waan arkay, ahla beledina, beledkanaga dadkiisa ma arkay, Dimishiqa ahayd weeye, xamaaha Allahu, Ilaahay ha maxaa leeyahay ha xifdiyo oo ha dhowro, tacaala sarreeye, wasaanaha, Allaha dhowro, shar iyo balaayo dhan Allah ka dhowree, iyo wasaa'ir bilaad alislaam, bilaadda islaamka baqiyadeedii inta soo hartoo dhan Allah xifdiye. Waxaan arkay mukiriina xaalayiin kuwa badinaya min alictinaa in lagu dadaalo bitilaawati alqur'aani alcasiiz, qur'aankii sharafta lahaa. Casiiz bimacnaa maxaa leeyahay shariif wey. Kitaabkii sharafta lahaa tilaawadiisa inay reer Dimashq aad ugu dadaalayaan baan arkay. Marka xamaha Allaahu wasaanahaa buu yidhi. Hadda yaa qabsaday? Maxaa la yidhaahdaa? Nusayriyiin iyo Raafido iyo Shiico iyo Ruush iyo gaala qabsatay hadda Dimashq. Lagu kala bax lianno Dimashq waxay meelaha, waa runtiis, meelaha caanka waxay ka ahayd ka mida iyo Shaam waxay ahayd ahlulqur'aan bay ahaayeen wey. Ahlulqur'aan bay ahayn, ahlujihaad bay ahayn, ahlu sunnay ahaayeen, dad wanaagsanoo hawshaa lagu yaqaanay ahaayeen wey, macruufku hawsha ayadaa wey. Sidaa daraaddeed Masjid Alumawi waxaa weeye raggii saxaabadahay oo maxaa leeyahay Cusmaan qur'aanka ka soo qaatay iyo taabiciintii ayaa fadhiistay. Taabiciintii Cusmaan bin Cafaan oo khaliifa qur'aanka ka soo qaato ka soo xifdiyey ayaa fadhiistay. Ilaa iminkaa la fadhiyaa. Hadda markaad tagto waxaa weye macallin baad u tegaysaa, akhbaranaa waxadaanaa can maxaa leeyahay Cusmaan bin Cafaan can Rasuli lahi sal alla alay slam can Jibriil can rabbi alcaalamiin, sanad baa lagu siinaya, waad qoranaysaa. Marka hawsha waa runtiis macruuf bay ku hayn hawsha ayada, jazaahum Allahu khayr. Laakiin meeshii balaaya degtay haddeeru, Shiica iyo balaayo iyo Nusiriyiin baa degay. Wuxuu yidhi maxay ku dadaali jireen? Muksiriina waxay ahayd kuwa ku dadaala min alictinaa'i, muksiriina kuwa badiyay min alictinaa'i in lagu dadaalo bitilaawati alqur'aani, qur'aanka in la aqriyo, alcasiizi sharafta lahaa, tacaluman inay bartaan wey, ayagu inay naftooda bartaan bay ku dadaali jireen, iyo wa tacliiman inay dadka baraan wey. Tacaluman ayagu inay kitaabkii bartaan, wa tacliiman weeye. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, nabigu alay sala slam uu yidhi, waa noo imaan doontaa. Marka naftoodana waa baran jireen, dadkana waa bari jireen oo waa ugu yeeri jireen wey. Wa cardan, waa bandhigi jireen wey. Card qof marka kitaabka xifdsan tahay oo maanta magaaladan uu yimaado nin qur'aanka yaqaana, Sheekh Cabdisha Cali Suufi markuu yimaado halkan, hee maxaa la rabaa? Cardi inaad samayso, bandhigto. Tusaalaan uga jeedaa, qof qur'aankii kugu dhaama markuu yimaado, Soomaalida waxay tiraa bartiyaqaan bar uma kororto. Haddaad inta aad taqaana aad u qabto adigu inaad sheekh ku taho, caalim ku taho, wax taqaano, waa maxaa la waa jahli, aqoon darro. Waxaa la rabaa nin kastoo maadada aad taqaano kugu dhaama maalintuu yimaado, naxwo nin kugu dhaama maalintuu yimaado, inaad u bandhigto, inaad hor fadhiisato, masaa'isha kugu adag aad weydiiso, xadiis sidoo kale, tafsiir sidoo kale, maxaa la qiraa'aadka sidoo kale. Ayulcilmi ninkii kaaga fiican oo masalada ku faradhuudha markuu yimaado, cardi baa laga rabaa inaad u bandhigto, tira sheekhu waxaanan haynaaye bal wax noogu dar, noo kordhi, inaad tirahdo. Lakin intaad haddaad duurka la gasho oo tirahdo muxuu sheegaya, anuguba sheekh baanay, haddaad tiraahdo, hadde intaasaa kaa lumaysa, marka dambe waa ku dhammaanaysaa. Marka waa cardan bay samayn jireen. Waad garanaysaa nebigu alayh sala slam Jibriil buu qur'aanka u carday jiray, u bandhigi jiray Ramadaanka wey, daraasaa la samayn jiray. Iyo wa daraasatan, kitaabka in la daraaseeyo, qiraa'aadka in la daraaseeyo, tafaasiirta in la daraaseeyo, aayaadka sida loo qoro in la daraaseeyo, daraasaa la samayn jiray, kitabka ilahay daraasa lagu samayn jiray. Fii jamaacaatin, ayagoo jamaacaada, kooxa ayagoo ah, iyo wa furaada, iyo ayagoo maxaa leeyahay fardi fardi oo mid mid ah, intaba kitaabka Ilaahay way baran jireen, way bari jireen, waa daraasayn jireen, cardi iyo bandhigna waa ku samayn jireen wey. Mujtahidiina, ayagoo dadaalahaya, fii daalika oo tacliimka iyo tacalumka iyo cardiga iyo daraasada waxay ku dadaali jireen fii daalika bilayaali walayaam, habeynada iyo maalmaha way ku dadaali jireen. Zaadahum Allahu, Allah u kordhiyo weeye, reer Dimishiiq iyo reer Shaam, tacaala saley, xirsan, dadaal Allah u kordhiyo, calayhi cala alqur'aan ay ku dadaalaan weeye, iyo wa calaa jamiici anwaaci aacaat, daacaadka maxaa la yidhaahdaa Ilaahay loogu dhawaado dhammaantoodoo dhan lagu dadaalo Allah u kordhiyo weeye. Muriidiina, hawshaa waxay ku doonayaan wajha Allaahi, waxay ku doonayaan wajha diljalaali walikraam bay ku doonayaan.
Kitaabkaas maxaa le tacliimka iyo tacalumka iyo ijtihaadka iyo dadaalka iyo hawshaasoo dhan iyo cardiga daraasada waxay ku doonayaan buu ku yidhi wajhi diljalaali walikraam, Allah u saaxiibkaa diljalaali, jalaaladii weynaanta u saaxiibkaa, iyo walikraami, karaamadii deeqsinada u saaxiibkaa, wejigiisay ku doonayaan. Seebuu ku gartaa isaguna wejigiisa ku doonayaan? Ma qalbigoodu ka warqabaa? So su'aal baa in la isweydiiye maaha. Waxaa weye sheekh wuxuu ka hadlahayaa xusnu niya. Dadka maxaa la rabaa? Ummadda wax akrinaysa oo wax wada waxaa la rabaa qalbiga inaad ugu hayso xusnu niya. Laakiin kii kitaab bilaaba haddaad tiraado mee saasuu ka leeyahy, kii wax akrinaya saasuu ka leeyahy, dantaasuu ka leeyahy, mid walba waa tuhmaysaa. Leanno maxaa dhacay? Balaayaa kugu taagan wey, adaa balaaya kaa buuxdaa. Dadka maxaa la rabaa? Ilaa ay wax khilaafka daahirkaa khilaafsan ay ka muuqdaan, qof kastoo walaalkaa waxaa la rabaa wuxuu sheego iyo kelimaduu sheego iyo wuxuu yidhaahdo wanaag inuu ka wado inaad ku xambaartaa la rabaa. Marka xusnu niya Imaam Nawawi uu saa u leeyahay wey. Fadacaani, wuxuu iigu yeeray buu yidhi, hawshaasa waxay iigu yeertay. Fadacaani, dadaalkoodaasa wuxuu iigu yeertay. Fadacaani daalika, hawsha ay ku dadaalayeen oo kitaabka daraasaynayeen oo waqti ku bixeen baa wuxuu iigu yeera ilaa jamci, inaan jamciyo oo ururiyo, mukhtasarin, kitaab gaaban, fii aadaabi xamalatihi, dadka kitaabka xambaarsan oo xifdisan aadaabtooda, kitaab yar oo waraaqa inaan ka jamciyo ayay igu bixisay wey. Ayib, iyo wa awsaafi xufaadihi, dadka kitaabka xifdisan wey. Wa awsaaf, tilmaamaha ay leeyihin dadka kitaabka xifdisan oo macallimiinta oo dalabatulcilmiga, awsaaftooda inaan wax ka qoro, iyo wa talabatihi, kitaabka dadka dalbahaya wey. Kitaabka dadka dalbahaya oo dadka barahaya oo baranahaya oo raba inay bartaan aadaabtooda, kitaab yaroo waraaqahan ka qoray buy. Faqad awjaba Allahu tacaala, faqad awjaba Allahu, alla waa waajibisiyo, waa laasimiye weeye, subxaanahu, nasahnaantiisa, wa tacaala, sarreeye, annasiixata, in loo khayr miiro, likitaabihi, kitaabkiisa alla in loo khayr miiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waajibiyey, laasim buuna ka dhigay. Marka sida xadiiska Tamiim Daari waad garanaysaa, addiinu nasiixa liman qulnaa, maxaa la yihahda, waxaan ku nabi Maxamed yowta lilaahi walikitaabihi walirasuulihi, maxaa la waliaimati lmuslimiin wey. Markan Ilaahay wuxuu waajibiyey kitaabkiisa in loo naseexeeyo oo loo khayr miiro. Oo maxaa naseexadii maxaa ka mida? Waa tanay dhegeyso. Wa min anasiixati lahu, kitaabka in loo naseexeeyo loo khayr miiro waxaa ka mid a bayaanu, in la caddeeyo, aadaabi xamalatihi, dadka xambaarsan oo kitaabka yaqaanoo baranahaya aadaabtooda wey, iyo wa tulaabihi, dadka baranahaya, dadka raadinaya oo raba inay qur-aanka xifdiyaan oo masaajidda iyo madaarista iyo dugsiyada aadaya, aadaabtooda waa in la qoro oo la caddeeyo oo la sharxo wey. Hataa annaga u fiirsa Soomaalida waayi hore 90-aadkii, 60 jirka iyo 70 jirka iyo waayo dhexeys waxay sideed waxaad arkaysay masaajiddu waa buuxeen. Subax walba masaajidda waaweyn 20, 30 macallin baa fadhiday, mid walba 50 qof baa wax ka baranaysay wey. Mid alif waxmala loo dhigahayo, mid adkaar loo akrinahayo, mid maxaa leeyahay suurad laga saxayo, mid qur-aanka xifdisan oo subax gale. Hadda laakiin masaajid ma ku arag hadda maarata meel wax lagu hay miyaad aragtay? Ilmo yaroo lasii cayrinayo laba kaboodoo kale kaana watay ma ogiye, qof weynoo hadda qur-aan baranaya miyaad haysan? Ayuha alikhwa, maxay ku tusaysaa hawsha ayada? Waxay ku tusaysaa in la jeensaday kitaabka barashadiisii, inaan annaga waaweyn oo ciroolaha aan ka tagnay oo maxaa la yidhaha laga santaagay oo laga jeensay bay kutusaya. Walciyaadu billahi wey, nas'al llah salaama. Waa khatar wey. Masaajidda marka waxaa la rabaa bacdi salaad subax, bacdi almaqrib, inay maxaa la macallimiin fadhiyaan, dadku ay yimaadaan, qur-aanka ay ka saxaan, ay ka dhegaystaan, dadka qur-aanka la bartaa la rabaa oo lagu soo talagalo. Laakiin waxaa laga hadda macallin hadduu fadhiisto hal qof oo imaanaya musan jirin ooba lala yaabo le macallinkan muxuu sheegay, yuu qur-aan ka yaqaana, anagu waa wada naqaanaaye, muxuu meesha u fadhiisan, istus buu u fadhiisanaya, ha lagaa sheego. Dadkaba in la tuumo macallinka u fadhiista waxaa laga yaaba in la tuumo, istus buu u fadhiisanaya, dad qur-aanka wada yaqaanaane muxuu sheegaya? Walciyaadu billah, hawshu khatar wey, hawshu waa khatar wey. Qur-aanka marka barashadiisa waa in lagu dadaala aadaabtiisa wey, iyo wa irshaaduhum, in la hanuuniyo wey, wa irshaaduhum, in la hanuuniyo oo la toosiyo, waxaa weeye ilayhaa, ila alaadaab lagu hanuuniyo wey. Macnaha min anasiixati lahu, kitaabka nasiixadiisa waxaa ka mida bayaanu aadaabi xamalatihi, dadka xambaarsan oo xufaadda aadaabtooda in la caddeeyo, wa tulaabi, dadka baranahaya, iyo wa irshaaduhum, ayaga in lagu hanuuniyo, ilayhaa, ila alaadaab in lagu hanuuniyo oo loo sheego oo la tusaaleeyo. Ayb, iyo wa tanbiihuhum, in lagu baraarujiyo, calayhaa, cala alaadaab in lagu baraarujiyo oo loo sheego. Ilaa qofku waa bini aadam weeye. Dadku waxaa leeyahay waa qalalaya, sida geedaha loo waraabinayo beerta ayuu wuxuu u baahan yahay qof walba in la waraabiyo, wacdiga, waciidka iyo tarkiibka, tarhiibka lagu waaniyo ayuu u baahan yahay. Ayb, marka dadku waa in la baraarujiyo. Haddaan la baraarujin waa qalalaynaa annagoo dhan, maxaa la yidhaha, waana ka tegaynaa kitaabkii. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: wa uuhiru, waxaan dooranahayaa, fiihi, maxaa la yidhaahdaa, fi lmukhtasar wey, alikhtisaara, gaabin baan dooranahaya kitaabkan asigan qoraya mukhtasarka. Wa uuhiru, waxaan dooranaya, fiihi, fi lmukhtasar waxaan dooranayaa, alikhtisaara, inaan gaabiyo, soo aruuriyo. Wa uxaadiru, waxaan ka digtoonaanaya oo iska ilaalinaya oo iska dhowraya, Atatwiila inaan dheereeyo, inaan bad ka dhigo waa ka dhowrsanaya, waa iska ilaalinaya, iyo walikhaara inaan badiyo wey, uxaadiru tatwiil, inaan dheerdheereeyo, masaa'isha faahfaahiyo, iyo walikhaar inaan badiyo, kitaabkii boqolaal safxaan ka dhigay, kumaan kun safxo, waan ka digtoonaanaya, mana samaynayo ku yidhi. Wa akhtasiru, waxaan ku gaabsanayaa, fii kulli baabin, baab kaste, calaa arafin, fiid baan uga gaabsanaya, fiid iyo araf iyo dhinac baan uga gaabsanaya oo min atraafihi, darafyadiisa iyo fiidiisa iyo dhinaciisa ka mida ayaan uga gaabsanaya. Bimacnaa mas'aladu hadday 50 waraaqood ahayd, laba waraaqood baan ka sheegay, fiid yar baan ka sheegaya. 100 safxa hadday ahayd, shan safxaan ka sheegay, waa ka tegahayaa. 95ta kale adigu raadso, waan ka tegahayaa. Ayib, wa akhtasir, waan ku gaabsan, fii kulli baabin, baab kasta waxaan ku gaabsan, calaa arafin min atraafihi, araf iyo fiid iyo dhinac baan ku gaabsan, min atraafihi. Wa armusu, waxaan ishaarahayaa wey, wa armusu, waxaan ishaari weeye oo far fiiqi weeye. Ramsiga waxaa la markaad wax calaamadayso. Wa armus, waxaan calaamadayn weeye. Shay markaad calaamad ku dhigto ayaa waxaa la yidhahdaa ramasa baa la yidhahdaa. Wa armusu, waxaan calaamadaynahayaa, min kulli darbin, nooc kasta weeye, oo min aadaabihi, min aadaabi kitaaba, ilaa bacdi asnaafihi, noocyadiisa qaybo ka mida ayaan calaamadaynahayaa. Aadaab walba oo aadaabta Qur'aanka ka mida, aadaabulkitaab ka mida, aadaabu alaba ka mida, waxaa weye nooc yar baan ka ishaaraya oo ka calaamadaynaya. Inta kalena adigu raadso weeye, adigu baaro, kutubta dib ugu noqon wey. Wuxuu yidhi falidaalika, sidaa daraaddeed ayaa akharu ma, shay midka ugu badan oo adkuruhu aan sheegahayo, kitaabka ku sheegahayo, wuxuu ahaanayaa bixadfi, inaan xadfo oo gooyo, asaaniidihi, sanadkiisa inaan gooyo. Sanadku muxuu yahay? Silsilada almuusila ila almatni, xadaanaa wa akhbaranaa dee waa goynayaa. Ilaa akhbaartan iyo aahaarta uu keeni doono, xadiista uu keeni doono iyo aqwaal culamaa, sanad buu ku haystaa wey. Marka wuxuu yidhi hawlaha waa iska goynaya, kutubta aan ku haysto waa iska goynaya, warkan kuu sheegaya, xadiisku siisaan kuu sheegaya, xadaanaa dhihi maayo. Wa akharu ma, falidalik, sidaa daraaddeed ba akharu maa, shay midka ugu badan oo adkuruhu aan sheegahayo wuxuu ahaan doonaa bixadfi asaaniidihi, sanadkiisa inaan iska gooyo. Ayb, wain kaanad haba ahaata buu yidhi, asaaniiduhu, sanadkiisa iyo silsiladii ha ahaato, bixamdi illaahi tacaala, ilaahay mahadiise, cindii, aniga agtayda haba ahaato, min alxaadirati, mid joogta, alcatiidati ee almuctadata, la diyaariyey, waba joogtaa. Sanadka waa haystaa, kitaab bay igu qoran tahay. Tusaalahaan Bukhaari oo kale iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo xadiista ku qoran, akhbaranaa wa xadaanaa waa dhihi karaa wey, laakiin dhihi maayo, waa goynahaya, waa iska goynahaya. Ayib, maxaa dhacay? Faina maqsuudii, aniga ujeeddadaiyo dantaydu waxaa weeye buu yidhi, attanbiihu, inaan ummadda ku baraarujiyo, calaa asli daalika ee calaa asli asaaniid, asaaniiddu asalka ay kutusayso, matniga ay kutusayso, macnaha ay kutusayso ayay tahay inaan kuu qoro ood ka faa'iidaysato, laakiin anugu inaan sanad dheer taxo ujeeddadu maaha buy. Sidoo kale ujeeddadeeda waxaa ka mid a walishaaratu, inaan ku farfiiqo, bimaa adkuruhu, waxaan sheegahayo, walishaaratu, inaan ku ishaaro, ku fiiqo, bimaa adkuruhu, waxaan sheegahayo, ilaa maa xadaftuhu, wixii aan xadfay oo gooyey, oo mimaa shaygii ka mida hunaalika, halkaa ahaaday. Waxaan aan goynahayo, waxaan sheegaya, cafwan, walishaaratu waxaan sheegaya waxay kutusaysaa waxa aan gooyey oo meelahaas jirana fartay kugu fiiqaysaa. Oo dee haddii mar xadiiska laguu sheegay oo lagu yidhi Abu Daa'uud baa wariyey, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, waxaad garanaysaa meeshuu jiro iyo sanadkiisa meeshuu kaa jiro ayaad garanaysaa. Mas'alada haddii laguu sheego qayb ka mida, waxaad garanaysaa kutubta waaweyn oo jirtaad garanaysaa. Marka fa ina maqsuudii waxaa weeye attanbiihu, inaan baraarujiyo, calaa asli dalika, calaa asli asaaniid, asaaniiddu asalka kutusayso iyo matniga inaan sheego, iyo walishaaratu weeye ujeeddadaydu, bimaa adkuruhu, inaan ku ishaaro waxa aan sheegayo, ilaa maa xadaftu, wixii aan gooyey oo mima hunaalika, halkaa ahaaday wey. Wuxuu yidhi sheekh wasababu, sababku waxaa weeye ujeeddadu, fii iihaari, doorashadayda, ikhtisaaruhu, gaabintiisa aan doortay kitaabka inaan gaabiyo. Sababkaan u doortay waxaa weeye iihaari, doorashadayda, xifdahu, in kitaabka la xifdiyo. Nawi kitaabkan wuxuu ugu talagalay in la xifdiyo, xifdahu, in la xifdiya ugu talagalay wey. Ayib, iyo wa kasratu lintifaaci bihi, inay badato in lagu intifaaco. Ile kitaabka hadduu weynaado oo kitaab weyn noqdo, waa la kala cararayaa. Marka waxaan samaynahayaa wa kasrat alintifaaci bihi, in lagu intifaaco oo qof walba akhrisan karo, la akriyo oo ardadu xifdiyo, madaarista lagu xifdiyo ayaa lagu talagalay buri sheekhu. Iyo waintishaaruhu, inuu baaho oo fido oo dadko dhan dhex gaara baan ugu talagalay wey. Uma intaas kabacdi buu yidhi, maa waqaca, wixii dhaca oo min gariibi alasmaa, asmaada mideeda gariibka oon la garanaynin, dadka asmaadooda, wadaad baa lagu sheegaya, beled baa lagu sheegaya, kitaab baa lagu sheegaya, magacyada noocaas oo gariibka oo koytadooda garanaynin, iyo waluuqaati, iyo luuqaadka wey, kelimadda macaanideeda hee oo fil abwaabi, abwaabta dhacaysa kitaabkan, ufriduhu, waxaan u gooni yeelayaa buu ku yidhi, bisharxi, inaan sharxo waan caddayn.
Wadaadka waan kuu sharxi, magaalada waan kuu sheegi, sheekha waan kuu sheegi, kitaabka waan kuu sheegi, kelimadda macnaheeda waan sheegi wey. Ufriduhu bisharxi iyo wadabdi, in la dabdiyo. Dabdiga maxaa laga wadaa? Kelimadda xarakaadkeeda in lagu tuso, lagu yidhaha ma godan tahay, ma kor dhigan tahay, see loo dabdiyey, waa in laguu sheego. Maxaa la yidhaha sharxii iyo dabdigii alwajiisi gaabnaa weeye, alwaadixi oo iska caddaawo. Sharax gaaban iyo dabdi gaaban oo iska waadixa ayaan saari doonaa, wajiis ayaan saari doonaa. Calaa tartiibi, tartiib baana ku socon doonaa, calaa tartiibi wuquuci, suu u dhacay weeye, fii baabin baan ku sheegi doonaa wey. Calaa tartiibi, anoo tartiibinahaya oo mid walba suu kitaabka ugu soo kala hormari baan u sheegi doonaa wey. Calaa tartiibi, anoo tartiibin ku socda, wuquucii dhicitaankiisa, fii baabin, baab baan ku sheegi doonaa weeye, oo fii aakhiri alkitaabi, kitaabka aakhirkiisa ku sheegi doonaa. Markaan waxoo dhan dhammeeyo, albaab alcaashir waxaan ku sheegi doonaa howlaha aan kuu sheegay wey. Maxaa saa u yeelayaa? Liyakmula, su u dhammaystirmo, intifaacu, in lagu intifaaco oo la dheefsado, saaxibihi ee saaxib alkitaab wey. Kitaabkan qofka akhrisanaya manfacadiisa, faa'idiisu inay dhammaystiranto wey. Wayazuula, inuu ka suulo qofka kitaabka akhrisanaya, ashaku, shaki ismoodsiis inuu ka suulo, can aalibihi, qofka kitaabkan baranayo, can aalibihi ee aalib alkitaab, qofka kitaabkan dalbaya oo baranayo, akhrisanaya. Markaan kelimaadka u sharxo oo luuq ahaan u sheego oo say xarakaysantahay, ma godanta, ma kor dhigantay, ma reebanta aan u sheego, waxaa weeye shaki iyo ismoodsiis hawshaasoo dhan way ka baxaysaa, yaqiin buu ku sugnaanaya, kitaabkan wuu jeclaanaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wayandariju, waxaa gelahaya wey, wayandariju, waxaa gelaya, fii dimni daalika, howlahan hadda aan kuu sheegay waxaa gudageli doona oo mukhtasarku ka hadlaayo. Wayandariju, waxaa gudageli doona, fii dimni daalika weeye, arrimaha aan kuu soo sheego mukhtasarku ka hadlaya waxaa geli doona, iyo wa fii khilaali alabwaab, abwaabta dhexdooda waxaa geli doona, jumalun, jumlooyin baa geli doona oo min alqawaacidi, jumlooyin iyo duuduub min alqawaacidi baa geli doonta. Kitaabku waa kitaab muhiima sheekh wey. Hamoodi kitaab yaroo iska maxaa la yidhaha, waad arki doontaa wax dhexdiisa dhacaw. Jumal waaweyn oo qawaacida ood ku wareerto ayaa dhexdiisa dhici doona buu ku yidhi. Iyo wanafaa'isu waxaa weeye min almuhimaat alfawaa'id, nafaa'is kuwa qaali ah oo dahab ah oo lulu ah wey. Nafiiska waxa la shay alqaali, annafiis, shayga qaaliga wey. Wanafaa'isu shay ashyaa aad u qiimo badan oo min muhimaati alfawaa'id, fawaa'idda kuwooda muhiimka ah ayaa dhici doonta wey. Wa ubayinu, waxaan caddayn doonaa buu ku yidhi, alaa xadiisa saxiix, xadiisa saxiixaan caddayn doonaa, wadaciifati, xadiisa daciifka, mudaafaatin, ana u idaafaynaya, u tiirinaya ee ilaa man rawaaha, ciddii warisay. Bukhaari baa wariyey, Abu Daa'uud baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maaja baa wariyey, waan tiirin doonaa buu ku yidhi. Mudaafaat ilaa man rawaaha min alaa'imati alahbaat, a'immadii sugnaa, diintooda lagu kalsoonaa oo culamaaul islaam ahayd oo warisay ayaan u tiirin doonaa. Ma tiirin doono weeye culamo ahlulbidaca oo qariban oo diinlaawayaal ah, waxba uma tiirin doono war waa inuu ku yidhaahdo. Laakiin waa lagu haystaa Imaamu Nawawi niman muctaqadkooda wax badan ku jiro oo qariban ayuu aqwaal ka soo raray wey, waa lagu haystaa wey. Laakiin asaga waa sidii u muuqatay wey, asaga waa sidii u muuqatay. Jazaa Allahu khayr. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waqad adhalu, inaan ka ilduufaa la arkaa, waqad adhalu, inaan ka ilduufo ayaa la arkaa, can naadirin, mid naadira weeye, oo maxaa le min daalika, oo axaadiista daciifkeeda iyo saxiixeedii inaan sheego, fii bacdi alxaalaati, xaaladaha mid ka mida, bini aadam baan ahaye, inaan ilduufo wax sibiq iga yiraa iga fakadaan waa la arkaa wey. Lakin waxaan ku dadaali doonaa xadiiska daciifkiisa iyo saxiixiisa inaan sheego, cidda soo saartay inaan sheego, a'imada inaan sheego ku dadaali doonaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waclam, waxaad ogaataa, cilma alyaqiin wey, ana alculamaa, culammada islaamku oo min alxadiisi, dadka xadiiska ka shaqeeya, dadka xufaadda xadiiska ka sharxa oo ka shaqeeya, iyo wagayrihim, ayaga kayrkood oo fuqahada iyo mufasiriinta iyo maxaa la yidhahdaa aweeye usuuliyiintaba, jawasuu, waxay banneeyeen weye, ogolaadeen, alcamala, in lagu camal falo, bidaciifi, xadiiska daciifkaa, fii fadaa'il alacmaali, acmaasha mideeda fadaa'isha iyo hawaab kale in lagu camal falo ayay ogolaadeen wey, hawshaasay ogolaadeen wey. Ayib, masalada marka ayada waa masalo dhib badan weeye, waa masalo dhib badan. Xadiiska daciifka ma lagu camal fali karo mise lagu camal fali karo? Waa masalo u baahan xoogaa wakti in la siiya. Keligeeda laga yaaba dhowr iyo toban daqiiqa inay naga qaadato. Marka berri insha Allahu tacaala ayaanu sii wadaynaa. Hada wabilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabihi ajmaciin.